قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. أما السفينة doontii aan jebiyey, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin bay u ahayd, masaakiinta oo yacmaluuna shaqeeya fi lbaxri badda dhexdeeda. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa doonta inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaana ahaa waraa'ahum hortooda malikun melik baa ahaa boqor, boqorkaasoo ya'khudu qaata kulla safiinatin doon walba khasban qasab ku qaata. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Suuratu Kaafi. Waxaan soo gaadhnay aayadda 79. Waxa aynu soo marnay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir oo israacay. Nabiyullaahi Muusena uu arday yahay, Khadirna u yahay ninka wax laga baranhayo. Waxaan soo marray safarkaa dheeraa ee cajaa'ibka ahaa markay wada safrayeen shardi inay kala galeen. Muuse ballan in laga qaaday inuusan hadli karin, su-aalna inuusan weydiin karin Khadir, laakiin su-aashii ay socon weyday. Waxaan soo maray saddex shay oo markii la fiiriyo u eg saddex shay oo aada u qaldan inuu sameeyey. Doon baa bilaash ku qaaday, wuu kala jebiyey. Muuse wuxu uhi: war maxaa dhacay? Soomaana ku dhihin buuhi waxba hay weydiinin, raalligaha buu ihi mar dambe waxba ku weydiin maaye. Waxaynu soo marray haddana wuxuu soo maray wiilal yaryar oo ciyaaraya. Wiilka miduu madaxa qabtay uu kala jebiyey. Waraa maxay buui waxaad la timid, wax loo adkaysan karaa meehe. Soomaana ku dhihin buu yidhi adiga mar dambe waxba hay weydiinin, mar dambe buu yihi haddaan ku weydiiyo hadalba igaba tag. Waayahay buui. Derbi bay ku soo baxeen, reer bay martiyeen, waa laga seexday, derbi dumaya bay ku soo baxeen, wuu toosiyey. War maxaad lacag inooga qaadi weyday buui. Halkaa inoogu xidh buui marka sheekada, haadaa firaaqu bayni wa baynik, laakiin waxaan kuu sheegay sa unabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabrin buui. Waxaan kuu sheegi laakiin waxaad sabri kari weyday baan kuu fasirayaa. Maxaa marka inoo dhinnaa? Saddexdaa masale Khadir inuu ka jawaabo ee Muuse uu qaladka u haystay.
Saddexdaa masale waxaan ka jawaabi doonaa sharcigeenna ma qalad baa? Saddexduba waa sax. Wuxuu yidhi amaa doonta aad igu haysatay eed qayliyaysay aad lahayd war doonta maxaad u kala jebisay lituqriqa ahlaha. Wuxuu yidhi doonta waxaa iska lahaa wiilal yaryar oo masaakiin ah, awood ay ku difaacdaan doontan ma lahayn, shaqadooda dhan iyo risqigooda iyo waxay ku nool yihiinna doontanay ahayd. Doontu safar bay ahaydoo meeshay u sii socotay waxaa joogay nin boqor ah oo dhaalim ah. Doon walba ninkaasi wuu xoogaa isaga qaata bishardi, laakiin doontu waa inay doon fiican meel ka jabnayn tahay. Laakiin doontu hadday jaban tahay ma qaata ninkaasi. Doontan marka iyadoo fayow oo sideeda ah hadday degta kale u gudubta ninkaasa ku dhagay qaadanaya. Wiilashii waxay soo baxayaan doon la'aan. Te wiilashan yaryar ee masaakiinta abaan waxooda ilaalinayay buuhiho hal alwaaxa baan ka jebiyey. Saxiixulmuslimka waxaa ku soo arooray qadyadan xadiid fasirahaya. Wuxuu yidhi Khadir, anigu waxaan ku sameeyey buuhi hal alwaaxa baan ka bixiyey, waxaa ku filan buuhi kharo waan u geystay, alwaax meeshaa dhakab lagu siiya, hal musbaar lagu dhajiyo, waa dhamaatay buui. Miyaysan taasi ka fududayn buui doonta o dhan la qaato? Wuxuu yihi si ay doontu ay aan uga badbaadiya ninkaa dhaalimkee qaadan lahaa meel haddayna ka jabnayn baan meeshan ka jebiyey buui. Waxaan ugu talagalay buuhi wiilashu doontooda kolkuu ninku intuu arko yidhahdan wax jaban ma qaadanhayo, dee inay iska farsamaystaan doontooda intay kabtaan ku shaqaystaan buui. War sax ma aha buui mise ma saxsanayn? Allah ilah waa saxnayd buui, waa sax, sax weeye buui. Masaladaasi marka sharcigeena islaamka ma sax baa mise waa qalad? Waa sax. Waxay sax ku tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo shayga masaalixda ah, qaacido sharcigeena diinta islaamka la isticmaalo. Shayga masaalixda ah kolkuu muxaqaq yahay la hubo waa lagu dhaqmayaa haddayna mafsada ka imaanaynin. Waa ko laba mafsado kolkii la isgarab dhigo, mafsadana ay weyn tahay mafsadana ay yar tahay, tee la qaataa? Ta yar baa la qaataa. Labadu waa mafsado. Doontan in la jebiyo waa mafsado, laakiin laba mafsade ba meesha, laba dhibaato ba isgarab taagan. Doontan in meel yar laga jebiyo iyo doontoo dhan in la qaato, labadu waa laba mas'alo, waa laba dhibaato. Labadaa dhibaato markay qasab kugu tahay mid inaad samayso, keed samaynaysaa? Midda dhibka yar. Matal nin tuuga baa kuu yimid, iskama celin kartid, iskama difaaci kartid. Wuxuu yidhi dhegayso, xoolahaagan oo dhan baahi baa i haysa, wankan yar baan qalan hayaa, iddaa. Haddaad laakiin wankan ii diiddo xoolaho dhan waan qaadanayaa buu ku yidhi. Maxaad samaynaysaa? Qaadaad odhanaysaa. Maxaad ku difaacaysaa, aad ku badbaadinaysaa wanka? Wuxuu ku yidhi laba kala door, anigu gurigaagaan rabaa inaan dhaco, xabad baan madaxa kaaga dhufanaya haddaad iga hor istaagtay buuri. Maxaad samaynaysaa? Xurumaadna meesha hadduu xurumaad meesha ku jira waa hawl kale, xurumaad meesha ku jira waa xoole keligooda. Maxaad samaynaysaa? Warqaadaad leedahay xoolaha, dukaan baa waardiye lagaaga dhigay, nin buri weyn wata baa ku wuxuu ku uri maskaxdaan ku kala jabin haddaad iga leexan weydo. Laba mafsado wey, dukaankan in la dhaco waa mafsado, adiga madaxa in lagu kala jabiyana waa mafsado. Labadaa marka yaa horeeya? Tee la hormarinaya? Ta yar. Oo waa maxay? Dukaanka la dhaco xoola waa la helaa. Laxaadkaagii baad qabtaa, far baa ku xanuuntay, waxaa lagu yihi fartan waa in lagaa gooyo, haddii lagaa goyn waayo gacantao dhan baa lagu goyn doonaa. Maxaad samaynaysaa? Fartaa la jaraya. Maxaa lagu difaacayaa? Gacanta inteeda kale. Farta oo la gooya sharciga mayna banaanayn, waana mafsado. Laakiin waxaa isa soo garibsaagay farta keligeed in la gooyo iyo dee in la jaro maxay gacantoo dhan. Yaa lagu dafcinaya marka lagu horreysiinaya? Labada midda dhibka yar baa lagu horumarinhayaa. Idan haluma jara weliga dhammaan maysa haddaan caawa dhan mithaal. Sharcigeenu marka masalada ma ogolyahay mise ma ogol? Waa ogol yahay. Laakiin Muuse marka muxuu u dagaalamay? Muuse wuxuu u dagaalamay doontan in la jebinayo wuu u jeeday, doonta inayn iyagu lahaynna wuu u jeeday, xoolaha bilow aadanka inaan lagu tasarufi karinna wuu u jeeday. Laakiin mafsadada ka dhalan haysay oo ahaa doonta inuu nin ka horeeya dhici rabo oo doomaha dhacwar buuma hayninba. Lakiin hadduu war u hayn lahaa juu muusan yidhaahdeen. Ha, waa masalada koobaad. Masalada labaad, wa ama algulaamu buuri wiilku.
Fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisa aabbo ee dhalay, hooyadii aabbihii, mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen. Mu'minayni, laba Ilaahay rumeeyey. Fakhashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku xambaaro wiilkan yari hadduu qaan gaadho oo saa u khayr daran isagoo yar, duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Idan waanu uga raaxaynay oo de haddaad isaga disha maxaa dhacaya? Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa Rabbigood khayran mid ka khayr badan minhu isaga xaggiisa zakaatan xagga diinta wa aqrabu dhow ruxman xagga naxariista. Saasaan doonnay buui. Amaa wiilkii yaraa oo aada igu tidhi war wiilkan maxaad u dilaysaa? Wiilkan yari laba qof oo fiicfiican baa dhalay oo mu'miniin ah oo Ilaahay rumeeyey, laakiin aad bay u jeclaayeen. Laakiin isagu waa gaal, waa nin khayr daran. Haddaan dayn lahayn oo noolaan lahaa, sabab wuxuu ugu noqon lahaa labadanba inuu diinta Islaamka ka saaro, aabbihii hooyadii oo laba gaal ay noqdaan. Wuxuu marka Rabbigaa doonay subxaana wa tacaala kan intii booska la dhaafiyo oo la dilo, walad kale oo ka fiican oo ka baarisan in Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Ayib, su-aal: sax ma tahay buui arrintaasi mise sax ma ah? Allah ilah waa sax buui oo caqiidadeeda ilaalinaysa iyo diinta. Ha, sax ma tahay mise ma ah? Waa sax. Su-aal marka, masaladaasi sharcigeenna ma ku bannaan tahay mise kuma banaano? Way ku bannaan tahay. Oo say ugu bannaan tahay? Nin baa dadka wuxuu ugu yeedhahayaa gaalnimada. Dadkiibaa wuxuu ugu yeedhaya oo amrahaya waa maxay? Waa gaalnimada. Labaa markays garab istaagtay. Ninkan faraha in laga qaado oo sabab uu u noqdo dadka diinta Islaamka inuu ka saaro iyo isaga qoorta in la guduudiyo, yaa la hormarinaya? Isagaa qoorta la hormarinaya. Hadduu qofku dadka gaalnimo amrayo oo gaalnimo ugu yeedhayo, sharcigeen wuxuu qabaa waa la dilayaa ninka isaga, Islaamka waa la dhaafinaya. Waa ko. Ta kale oo labaad, ninkan kadeetaay muslimba ma ahayn, gaal buu ahaa. Waxaa nabiga ka sugan sala Allahu alayhi wasalam, waxaa ninkaa lagu dabeeceeyey qalbigiisa waa kaafir aan weligii rumaynaynin Ilahay subxana wa tacaala, gaal buu ahaa. Bushi yar baa marka ku jira meesha oo waa maxay? Gaal hadduu ahaa, ghulaam baa la cabiray oo ilmo yar buu ahaa. Ilmaha yari qaladka uu galo, qisaastii iyo wixii qaladee uu galo, wuxuu waxyeelo waa loo dhigaa meel. Hadduu wax baabiya waa la magdhabaa, meel baa loo dhiga, lakin hadda lagama oofiyo xuquuqda, waa loo kaadiyaa ilaa uu ka qaangaadhahayo. Wiilkan yar marka maxaa loo dilay? Haddii gaalnimo ahayd waxa loo dilay, haddii la yidhahda wiilka gaalnimay ahayd waxa loo dilayey oo kufrigiisa ahayd, ishkaalkaasi baaqi buu ahaanaya ilaa qiyaamaha. Lakin waxay tahay wiilkan waxa loo dilay waxay tahay isagu horta waa gaal, gaalnimadu laakiin isaga kuma eko, laakiin wuxuu daaci ku ahaa wiilkan yari inuu ugu yeedho maxay? Gaalnimada inuu dadka ugu yeedho oo labadan waalid ee dhashay xerada uu ka saaro. Taasi marka si ayna u dhicin, ilaalin la aan ilaalinaya buu ihi caqiidada labadan waalid ee fiicfiican ee Ilaahay ku xidhan ayaan wiilkaana u dilay. War sax ma ahayd buui Muuse? Sax ma ahayn? Sax bay ahayd buui. Sharcigan sidaasuu qabaa. Waa labo. Masalada saddexaad, soo derbigii ma ah? Wa ama aljidaaru derbigii, fa kaana wuxuu u ahaa ligulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoon ah oo fi lmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu derbigan hoostiisana kanzun kayd oo lahum ayaga u sugnaatay, dahab iyo fida uga buuxday. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa aabbahood labadan wiil saalixan nin wanaagsan buu ahaa. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbigaa an yabluga inay gaadhaan ashuddahumaa xooggooda, ay qaan gaadhaan nimankani ay wax qabsadaan, wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkoodii ay la soo baxaan, raxmatan naxariis oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay labadan wiilu u naxariisanay liajli labadii waalidee dhalay ee fiicnaa. Wamaa facaltuhu buu ihi, laakiin wixii aan sameeyey Oo can amrii amarkayga a daalika ka ta'wiilu maa shay fasirkiisii weeye lam tastic aadan awoodin calayhi korkiisa buuri sabran sabir. Shib inaad iga tirahda kuu fiicnay. Wuxuu ihi amaa qadiyadda saddexaad ee aada igu haysato oo ahayd derbigii dumahayey ee reerka inaga seexday aan ixsaanka u sameeyey een guriga u dhisay. Wuxuu yihi waxa inaga seexday wiilal yaryaroo agoona ma ahayn ee dadka qaangaadhkaa weeye. Derbigan waxaa iska lahaa laba wiil oo yaryaroo agoon ah. Qofka agoonkaa xoolihiisa tasarufkooda ma isagaa le mise ma laha? Maba lahaba. Waa kow, waxbaba gacantooda uguma jiro, waxba ma awoodin. Laba wiil oo yaryaroo masaakiina baa gurigan iska lahaa. Gurigan aabbahood baa uga dhintay. Aabbahoodna wuxuu ahaa nin fiican oo Ilaahay ka baqa buu ahaa. Aabbahood marka wuxuu derbigan u hoosgeliyey gurigan xoolo uuga tegey, daha fara badan iyo fido fara badan baa xoola baa ugu jiray derbigan. Derbigan hadduu saa ku dumi lahaa, maxaa dhumi lahaa? Xoolahana dayacmi lahaa. Naxariisuu Rabbigaa u naxariisanaya buu doonay Ilaahay inay wiilashani qaan gaadhaan oy la soo baxaan xoolahan meesha ugu jira aabbahood uga dhintay kaydka ah. Aniguna derbigani si uusan ugu dumin ousan ugu dhicin oo xoolaha uusan uga baabi'inin baan derbiga uga toosiyey buuhi. War sax ma tahay buuhi waxaan sameeyey mise waa qalad? Allah ilahi waa sax buuhi, waa sax. Ilmo yar yar oo agoon ah oo masaakiina baad u naxariisanaysa. Reer dhan hadduu kaa seexdo, u fiirsada dembiga. Wuxuu sharcigeennu ina baray naf waliba kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Weligaa dadka xumaantana lama wada saaro, wanaaggan lama wada saaro, laakiin qof waliba isagu wixii uu sameeyey baa lagu qaada, liannahu Ilaahay wuxuu kala xisaabtamaa qofku isagu wuxuu sameeyey. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ilaa ma saca. Reerkan dhan buu inaga seexday. Muuse wuxuu u xanaaqay reerkan dhan ee inaga seexday kulligu waa isku wada mid, laakiin qadiyadda gurigan iyo sirta gurigan ku jirta iyo ilmo yaryar oo agoon ah oo masaakiin waxba garanaynin oo aabbahood mar hore geeriyood oo aabbahood nin Ilaahay caabudaha Muuse warhaynin Muuse. Laakiin qadiyaddii markuu u sheega Muuse aad buu ugu qancay, aad aad buu ugu qancay. Kow, masaladaasi ma waafaqsan tahay sharcigeena islaamka se ma waafaqsano? Asalkaba toos daahirkeeda xitaa masalada sharcigeenna waafaqsan. Oo waa maxay? Qofku hadduu ku caayo sharcigeenna miyaa la caayaa mise waa la cafiyaa? Qofkii ku xumeeya ma la fiicinayaa mise waa la xumeeyaa? Qofkii ku gooya ma la xidhiidhiyaa mise waa la gooyaa? Qofkii kaa seexda maxaa lagu sameeyaa? Waxbaa la siiyaa. Xataa dhaqanka Soomaalida saas ahaa, qofka kaa seexda waa la dhergiyaa bay yidhahdeen. Waa dhaqan fiican weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan. Balo fiirsada, idfac bilatii hiya axsan. Qofku hadduu xumaan kugu sameeyo xumaan looguma bedelo. Sharcigan islaamku wuu qabaa qisaasta. Haddaad masamro tahay ood inkaar qabto oo tidhaahdo uun bes waxaan qisaasana ma rab, waa lagu ogoli, lakin ma xadgudbi kartid. Qofku hadduu ku xumeeyo sharcigeena islaamku wuxuu qabaa ixsaan weliba inaad isaga usii samayso. Taasi waa kow. Haddii reerkan oo dhan ay ahaan lahaayeen reer wada qaldan, gurigana ay rag waaweyn lahaan lahaayeen, xataa sharcigeena islaamku wuxuu qabaa ixsaan in loo sii sameey. Laakiin wa maca dalika agoon yar oon waxbaba war haynin baa gurigan iska lahaa. Masale marka way fududahay sharcigeena islaamka. Waa kow. Mufasiriintu waxay is weydiiyeen, aabbahood nin wanaagsan buu ahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aabbuhu ma aabbihii iyaga dhalaybaa mise waa awowgood? Asalkaba awowgu sida aabbahoo kaleba aabba la cabiraa. Hooyada iyo aabbaha labadooda iswata sida loo yidhaahdo maxay abaweyn, sida hadda oo kale. Bal u fiirsada. Waxay marka culimadu is weydiiyaan, aabbahani waxaa ixtimaashay inuu ahaa aabbahoodii dhalay. Mufasiriinta barhkood waxay yidhahdeen awowgoodii toddobaad buu ahaa, awowgoodii toddobaad buu ahaa. Bal hadduu fiirsado, maba ahaba aabbihii dhalay waa awowgii toddobaad. Ilahay baa xaqiiqatulxaal garan. Qur'aanku wuxuu cabiray inuu maxay ahaa? Aabbahood inuu ahaa. Aayaddani daliil waxay u tahay, ma doonaysaa oo ma jeceshahay ilmahaaga Ilaahay inuu xifdiyo subxaana wa tacala oo Ilaahay ilaaliyo? Xuduudda Ilaahay adigu ilaali.
Haddaad adigu Ilaahay ka baqdo kolkaad nooshahay, ood adu Ilaahay ku xidhan tahay, oo waajibaadka aad adigu ilaaliso, bacda maa markaad geeriyooto baa Ilahay wuxuu ku ilaalinayaa maxay? Awlaadaadii iyo duriyadaadii buu Ilahay ku ilaalinaya subxaana wa tacala. Laakiin ilmahaaga haddaad uga tagtay balaaye iyo miinooyin haddaad u aastay, waxaad dhici karta inay miinooyinkaasi ay ku qarxaan baa dhici. Saa darteed Ilahi wuxuu walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llah. Labadan wiil waxaa Alla ugu gargaaray, u fiirsada cillada uu Khadir ku cileeyey waxay tahay abuhumaa saalixan, aabbahood baa wuxuu ahaa maxay? Nin wanaagsan buu ahaa. Idan qofka wanaagsan Ilaahay wuxuu xifdiyaa duriyadiisa. Sababtu waa maxay? Qofka wanaagsan waxaa la amray markuu ducaysanayo inuu duriyadiisana u duceeyo, u yidhaahdo: "Ilaahu ii xifdi duriyadayda." Wabalaga 40 sanata qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka. Bal u fiirsada hadalka: Ilaahu duriyadayda ii wanaaji. Saa darteed bilow aadanka camalkiisao dhan baa go-a ilaa saddex. Maxaa ku jiray? Waladun saalixun yadcu low. Sababta keentay waladkan in ajirkiisa adigu kuu socdo waa maxay? Liannahu markuu yaraabaa waxaad kaga baqday maxay? Ilaahay baad kaga baqday. Jazahaagii adigana wuxuu noqday bacdamaa markaad geeriyootay oo camalkaagii oo go'ay oo xabaasha aad lafa qalalay ku noqotay inuu camalkaagii weli oo kuu sii socdo. Idan cibaadada ama taqwada Rabbi qofka isagay anfacdaa, oo gurigiisa anfacdaa, oo faamilkiisa anfacda. Saa darteed baa cabsida Ilahi wuxuu ku tilmaamay zaad ila aakhira ku raacay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, wuxuu u daba dhigay marka saddexdii markii uu u fasiray. Hal baan kuu sheegay, Muuse, dhegeysa buy. Laakiin saddexdaa qadeed Muuse kolkii saddexdii loo sheegay aad buu ula dhacay, aad buu ula dhacay. Laakiin fanaado walaa taxiina manaas, meel loo dhaqaaqa ma jirta hadda. Haadaa firaaqu bayni wa baynika baa ka horreysay. Wuxuu yihi kaasi weliba wuxuu usii raaciyey inuu jaanis fara badan iska khasaariyey. Wuxuu yihi kaasi waa kii aad sugi weyday buu ihi in aan kuu fasiro. Haddaad shib odhan lahayd macnaha ka badan baan ku wadi lahaa. Nabigu kolkuu xadiidkii dheeraa ee Bukhaariga halkaa marayo buu nabigu qoslay. Markaasa wuxuu rasuulku khayr Allaha siiya Muuse inuu aamusabayd, inuu u kaadiya bay ahayd, xataa aan ka faa'iidaysana buu yihi. Maxay wax ka badan intaan aan ka faa'iidaysana buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Idan saddexdii mas'alo jawaabtooda halkaan kaga baxno. Lafdi baa ku jira meeshan ay dhici karto inaa israa wadaadku miyuu waashay kolkuu leeyahay wa kaana waraa'ahum melikun. Waxaynu idhi wa kaana waraa'ahum, hortooda waxa ahaa. Waraa marka maxaa u taqaanaa? Kadaal soo maadan u aqoonin? So gadaal maadan u aqoonin? Walaysa liqaa'uka ilaa, muxuu yihi ninkii islaanta ka calaacalayay, ilaa min waraa waraa buu yihi. Wax kala wadusan ahayn bu ihi kulankeenu xataa haddee gurigaa ba iyo gurigaa ba mooyeen. Daa tidhaahdo waxaa laga wadaa hadda wa kaana min waraa'i malikun, mufasiriin baa kaaga horreysay oo tihi waraahum waxaa laga wadaa gadaal, oo waa maxay? Kolka intuu safarku taga ay soo laabato doontu. Saas ma aha, siyaaqa diiday. Ilaahay wuxuu yidhi min waraa'ihim jahannamu. Gaaladii waxaa la yidhi waxaa abaa la yidhi min waraa'ihim jahannam, naarta jahannam la yidhahdo adduunkay joogaan. Haye, waa maxay marka? Maxaad odhanaysaa? Waa hortooda wey. Madalkaa ufiirsada, min waraa'ihim jahannamu Rabbi subxana wa taala suurat Jaathiya u leeyay. Carabtuna gobaygooda way ku jirtay kelmadan oo loo isticmaalo waraa maxanaa qudaama horey loo isticmaalo. Atarju banuu Marwana samci wa taacatii wa qawmi Tamiimun walfulaatu waraa'iya buu ihi. Wuxuu yidhi ba Banu Marwan baad sugaysaa? Ogow buu ihi, anaa u taliya Bani Marwan, waa samci wa taacatii, anay maqlayn hadalkayga. Qoladaydu waa Tamiim buu ihi, xataa kuwooda baadiyaha joogay aniga hortayda weeye buuhi. Laakiin wuxuu u isticmaalay waraa'iya. Waraa'iya maxaad marka u taqiinay? Idan hadalkaa maaha inaan halmaansannahay, kas baan u nidhi wa kaana waraahum, hortooda waxaa. Kelmadda waraau waa min asmaa aldaad, horeyna waa loo isticmaalaa, gadaalla waa loo isticmaalaa. Mufasiriinta barhkood ama luqada ragga culimada luqada ku ah sida Qurtub oo kaleeto way kala saareen. Waxay yidhaahdeen Qutrub bimacnaa marna waa wakti, Waxa laga hadlay marna waa makaan, marka horeba kusin, marna gadaal, sax ma aha. Ama waqti ha ahaato ama makaan ha ahaado, horeyna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Hadalkaan halkaa kaga tagno waa ko. Waxaynu ka hadlaynaa marka, waxaynu soo maray nin arday ah iyo macallin. Ardaygu waa ayo? Nabiy llaahi Muusa. Macallinkuna waa ayo? Khadir. Waxaynu nidhi waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo fara badan baan ka jawaabi doonaa. Darsiga horta, tafsiirka horta caawa intaasu ku egyahay. Dulqarnayn albaabkiisa la furi mahayo, waa albaab cusub. Dulqarnayn halkaasoo ku joogayaa, waa sheeko cusub Dulqarnayn. Su-aal baa meesha taagan marka. Wuxuu yidhi horta intaynaan ka tegin, waxa aan sameeyey oo dhan buu ihi Muusow aniga ma aha waxaan sameeyey, laakiin waa maxay? Waa can amri Rabbii buu ihi, Rabbigaybaa waxaasoo dhan i amray buu ihi. Waxa aan samaynaya anu caqligayga maana ku soconayna, yaa i amray buu ihi? Ilaahay baa i amray. Su-aal marka, Khadir ma nabi buu ahaa mise nin saalixoo wanaagsan ba? Horta inuu nin saalixoo wanaagsan ah adiguba kama doodi kartid, cid kasta wa ujeedaa, waa habari garatay. Laakiin ma nabi buu ahaa mise ma ahayn? Labada qowlba horta culimadu way isku khilaafsan yihiin. Masaladan waxaa ku kala tegay sheekh iyo ardaygiisii. Matal Abulcabaas Alqurtubi waa sheekh oo saaxib mufhim, Qurdubina laftiisu waa arday oo axkaam alqur'aan ninka iskale. Masaladan labadooda baa isku haysta. Wuxuu leeyahay sheekhiisu Khadir wuxuu ahaa nabi, ardaygiina wuxuu leeyahay sida saxdaa nabi ma ahayna, muxuu ahaa? Wala saalixa buu ahaa, qof fiican buu ahaa oo wanaagsan. Shaykhu lmalikiya sidoo kaleeto wadaadka kitaabkan iskale, macnaha Qurtubiga axkaam alqur'aan, waa Maliki. Ibn Lcarabi waa shaykhu lmalikiya, waa sheekhiisi isagana. Wuxuu leeyahay mas'aladan kolka la fiiriyo qadcan nabi buu ahaa, laakiin wuxuu leeyahay sheekh anagu saasuu yihi khayr allaasi, lakin masaladu saa maaha xaqiiqatan. Sheekh wuxuu yihi waa nabi, isna wuxuu yihi ardaygii xaqiiqatan nin saalix oo wanaagsan buu ahaa. Isku soo duuduu marka labada hadalba waa la yidhi nabi buu ahaa iyo ma ahayn. Sax waxa a nabi buu ahaa, Khadir waa nabi. Ma daliilu inuu nabi ahaa marka? Kullu yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru bidaka, ida ishtabakat khududun fi dumuucin tabayana man baka fi man tabaka. Shaksigu hadduu yidhahdo waxani waa saa, laakiin uusan daliil la imanin, sax ma aha. Shayga waa inaad daliilkiisa sheegto. Matal Nabiyullaahi Muuse nabi buu ahaa, su-aali ma ka taagan tahay taa mise kama taagnayn? Kama taagnayn. Nabiyullaahi Muuse waa nabi, waa rasuul, shanta rasuul ee rususha ugu fadli badnaa buu ku jiraa. Waa kow. Waxa lagu kala cilmi badan yahna waa maxay? Waa rasuulnimada. Shanta rasuul ee ugu cilmi badan buu ku jiray Muuse. Wa maca dalika maxaa la yidhi? Ninkaa cilmi badan baa jira baa la yidhi. Halkaa marka maxaa laga qaatay? Nabi buu ahaa. Midda kale, taabica iyo matbuuca waa inuu sharaf badan yahay. Maxay taabicu? Adigu waxaad arday matalan ba adigoo jaamacad macallinka ah, nin ABC da hadda loo yeedhinayo anaa wax ku barhaya, ma ka dhegaysan kartaa? Ma suurtagal ba? Waa maya, soo maa? Nabiyullaahi Muuse maadaama uu rasuul Ilaahay ahaa, Ilaahayna uu waxyoonayay, bal alle uu yidhi wakallama Allahu Muusa takliiman, oo alle uu toos ula hadlay, suurtagal maaha inuu cilmi ka dalbo waxaan rasuul ahayn. Waa habeenkii xalay ahay tegay wey. Warkaas waa war cad, soo maa? Ayib, wuxuu raaciyey kolkuu qadiyadda dhameeyey ee Muuse u warramayey, wuxuu sameeyey ma odhanin anaa sameeyey. Wuxuu yihi wamaa facaltu can amri, wuxuu yidhi waa min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa weeye. Sidee bay marka min amri rabbi ku ahaatay? Marka waa wuxuu Ilaahay i amraayo weeye. Sideebaa marka Ilaahay uu ummadda ku amraa? Waa min ariiqati lwaxyi bas, laakiin meel kale ma jirto oo lagu soo maro. Maxaa laga qaatay halkaana? Inuu yahay nabi inuu yahay. Midda kale, waxyaabahan uu ka warramay oo dhan waa waxyaaba khaybaada oo maqan.
Shayga qeybkaa maxaa lagu ogaan karaa marka waa yahay? Waxyuun baa lagu ogaan karaa. Yuu Alle u waxyoodaa marka waa yahay? Rasuulun buu Rabbi subxaana wa tacaala u waxyoodaa. Saa darteed sax waxaa ah Khadir nabi buu ahaa. Waa kan soo maa. Labo, Khadir ma dhintay mise wuu nool yahay? Masaladaasi waa kow. Khadir ma dhintay mise waa nool yahay? Khadir wuu dhintay, ma noolo. Sidoo kale Qurtubi mas'alada kolkuu wado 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 wuxuu yidhahdaa, sida sheekh culimadaydu sheegto o dhan maaha, bitaxqiiq waa nool yahay buu isna yidhahdaa. Wala fiirsada masaladaana, waxaan aada ugu soo faahfaahinay kitaabkii Bukhaariga. Khadir waa nool yahay, ma nool yahay? Ha, cafwan, waxaan leenahay Khadir wuu dhintay, ma noolo. Laakiin rag badan baa waxay qabaan wuu nool yahay. Bitaxqiiq ma noolo. Ma daliilu marka inuusan noolayn? Ma daliilu inuusan noolayn? Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, maalin maalmaha kamida buu asxaabta u khudbeeyey. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, maanta laga bilaabo naf khalqan oo abuuran buu uhi nabigu sala allahu alay wasalam, oo arlada korkeeda ku sugan oo noolaan doonto 100 sano gudaheed ma jirta bu nabigu sala allahu alay wasalam. Bal u fiirsada xadiidka isaga ah. Nabigu wuxuu xadiidkaa yidhi geeridiisa markay wax yar ka laabnayd bu rasuulka hadalkaa yidhi sala allahu alay wasalam. Qaaba qawseyn markii geerida nabiga ka dhinayd buu nabigu hadalkaa yidhi. Rasuulku wuxuu yihi 100 sannadood naf maanta nool oo noolaan doonta ma jirto. Waa kow. Hadduu xataa noolaa 100 sano kadib, qasam maxaa aha? Dee imise hadda laga jooga hijrada nabiga sala allahu alay wasalam? 1400 iyo dhowr iyo soddon, 40 baa la cagacagaynaya hadda, 40 baa lasii gelinaya. Ko waxaa kale, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam waa rasuulkii rususha ugu dambeeyey. Khadra maxaynu nidhi? Nabi buu ahaa. Ilaahay wuxuu caddeeyey Qur'aanka, wa kaana khaatama nabiyiina buu rasuulku ahaa, ambiyada Ilaahay kii ugu dambeeyey. Haddii la odhan lahaa Khadir wuu nool yahay, maxaa ka dhalan lahaa? Mafsadaha in nabinimadu weli ay furan tahay oo welidughulaam iyo balaayadii ay maalinba dhahaan maxay, ana nabi baan ahay oo lama xidhin weli in la dhaho baa ka dhalan lahayd. Lakin rasulku wuxu uri sal ly slam, walaa nabiya bacdii bu uhi, aniga wax nabi oo iga dambeeya ma jiro rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Walacad soo ma? Ayib, ta kale, nabiga sala allahu alayhi wasalam maalin buu khudbeeyey. Wuxuu yidhi adduunyada ma jirta bui kolkay reer Bani Israa'iil diideen oo dheen annagu nabi baanu lahayn Muuse la yidhaahdo, oy nimankii Nasaarana ay yidhahdeen Ciisa anaga nabigan maba kuu baanina, Quraysh iyo gaalada wax ugu yeer yeer, annagu kitaab baanu haysanaayo. Wuxuu yihi nabigu sal allau alay wasalam, naf ma jirta buuhi, wallahi naf imaqlaysa dacwadayda oo wax kale uu u waasac noqonayo ilaa ina iraacda mooye. Xataa buuri soo Nabi Muuse kuma doodaysaan. Hadduu Nabi Muuse maanta isoo gaari lahaa, qasab waxaa ku aan lahayd bu nabigu sala alla alay slam inuu aniga i rumayn lahaa. Idan Khadri maxaa qasab ku noqon lahay hadduu nool yahay? Sanad walba inuu xajkee nagala soo qayb galo, isagoo la xajinaya la arko, oo salaada uu tukado oo cumraysto, axkaamta sharci islamka o dhan baa qasab ku noqon lahayd. Nebi Maxamed buu raaci lahaa. Xageed ku artay marka Khadir inuu raacay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam? Meed weligaa aragtay inuu raacay? Haba ka yaabi. Ta kale, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka ku leeyahay, afa in mita fahum lkhaaliduun wama jacalnaa libashari min qablika alkhulda afa in mita fahum lkhaaliduun. Naf ma jirta buuri Ilahi subxana wa tacaala aanu adduunkan ugu talagalnay inay waarto bu Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Idan haddaad tirahdo Khadir wuu nool yahay, xageed geenaysa aayadda Qur'aanka? Meelala meeshaad geysa male. Walidalika saa darteed bitaxqiiq Khadira wuu dhintay ee ma noolo. Marka waa cad yahay soo maa? Masalo waxaynu soo marray saddex mas'alo oo Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala waxyaaba daahirka khilaafsan ah, baatinkooda laakiin kulli Khadri u ogaa. Ma jiraa cilmi cilmu baatin la yidhaahdo oo la ogaan karo waxa qofka qalbigiisa ku jiraay? Ma jiraa horta mise ma jiro? Culimadu waxay ku itifaaqeen ninkii yidhaahda cilmi baatin la yidhaahda baa jira. Culima rag baa waxay qabaan Cilmigu waa labo: cilmu lcaama iyo cilmu lbaatin. Cilmi loogu talagalay caamada iyo dadkan, waxay aaminsan yihiin caamada rususha Ilahay bay ku darayaan. Markaa isaga ah ladalkaa ufiirsada, cilmi baatin ahoo qofku intuu aad Ilaahay uga cabsado oo naftiisu saafi noqoto buu toos Ilaahay ula hadlaya subxana wa tacaala. Wax walba isagu Ilahay markaa ka qaadanaya subxaana wa tacaala. Bal hadalkaa ufiirsada. Waxay yidhahdeen qofkii yidhaahda sharciga Nebi Moxamed waxaa ii banaan inaan ka baxo oo qalbigayga ay xukumaya oo naftaydan waxa xun iyo waxa wanaagsan ka kala fahmaya, qofkaasi waa murtad, waa gaal bay yidhahdeen, qoortaa laga goyn. Toobadkeen ma la odhanayaa? Maya bay yidhahdeen. Xataa toobadkeen qofkaa la odhan maayo bay yidhahdeen. Xujo ma baahna bay qofka isaga ah, qoorta laga goynaya, waa gaal. Sababtu waa maxay? Nabinimuu qofkaasi sheegtay. Waxa weeye dadkaasi waxay aaminsan yihiin anigu intaan Ilaahay baan toos ugu xidhnaa, isagaan toos uga qaataa wax. Ilaahay baa marka qalbigaygu wixii ku tuurahaya. Waxyigeenna dib ugu noqo. Nebi Maxamed qaabka loogu waxyoon jiray waxaa kamid ahaa in qalbigiisa nabiga lagu tuuro sala Allahu alayhi wasalam baa kamid ah, sooma? Idan macnaheedu waa maxay? Waxaad leedahay rasuul baan ahay baad leedahay. Rasuul baan ahayn waxay beeninaysaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nabiga ayay beeninaysaa sala Allahu alay wasalam. Khaatama nabiyiin bay arrinta iyadaa ay ka hor imaanhaysaa. Ayib, walidalika saa darteed ayaa ma jiro wax la yidhaahda cilmu batin oo qarsoon. Wax alla waxa qarsoon waa haybiyaad, way maqan tahay. Hal dariiqo ma lagu ogaan karaa? Halka dariiqe lagu ogaan kara waa maxay? Waa waxyi. Kaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala caddeey, wuxuu uhi: "Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaasi, ina Allaha samiicun basiir," buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu." Walidalika saa darteed Ilaahay baa wuxuu ihi nabi ka dambeeya Maxamed ma jiro, ama rasuul ka dambeeya o la dirayaay ma jiro buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Idan waxaynu nidhi maxay? Waa cilmulbaatin la yidhaahdaana ma jiro. Cilmigu waa laba cilmi oo mid caamada iyo wadaadahan minhaajka iyo kitaabada waaweyn wadatabaa rafaado, indhuhu ku xanuunaan. War anu waxaa waaban ka sarreeya, wax xun wax kale, anaba toos Ilahi ula xidha. Waa kufri arrinta iyada baan nidhi, waa mulxidnimo. Maxaa kuu soo hadhay? Masalaan ku noqonayna marka. Habeenkii dhawaad waxaynu nidhi ninka weliga ah ee weliga Ilaahay ah ma qasab baa inuu ogaado inuu yahay annahu waliyun lilahi? Horta weli ma jiraa mise ma jiro? Waa jiraa. Karaamaad ma jiraan awliyadiisa Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala mise ma jiro? Way jiraan. Waxaa matalanba kamid a karaamaadka Ilaahay awliyadiisa subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxaa kamid ah Maryam, waa Ciise hooyadii. Abaar qallalan isagoo lagu jiro baa Ilaahay muxuu siin jiray subxaana wa tacaala? Canab iyo khudaar iyo adduunyo. Ilaa kolkuu arkay Zakariya u yidhahda: "Waryo, waxaa ka keentay waa Ilahay agtiisa."